Waayahay, waana wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii aad sugayseen aynu wada sugaynay ee la magac baxay Kaftanka Siyaasadda. Cali.
Waaya.
Ayaman xagaa jirta horta?
Aad iyo aad waa mahadsantahay, Yaasiino.
Haye.
Isbeddel baa jira maya?
Ah.
Waaye, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Barnaamijkeeni kaftanka ayaynu geli doonaa. Waxaan se ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa aan ku horreysiiyo garyaqaanadii magaalada Minneapolis, oo weliba aad ka helaysid qof Soomaaliya oo lambarkiisa la xidhiidhid oo aad arrimaha u sheegaytid si uu markaas si fiican kugu fahmo. Kusoo dhawaada marka hore. Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale, dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Aan israacsadee saliid ama kareemka loo yaqaano Safa.
Safa.
Oo muruqyada, jilbaha, lugaha, dhabar xanuunka, arrimahaas oo dhan ka dawaa. Iyadana qadar daawasho wacan.
Waay.
Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen, islamarkaasina ay soo ammaaneen, ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay.
Pain, muscle aches, and migraines. The people that have used this product have said they felt instant relief. Safa Beauty is meant to heal your body and feel young again.
Waxaan idiin sheegaa waxaan faa'iido ka helay, hadduu Ilaahay yiraa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadan xididada dhiigga fariisto oo lugaha dadka ka fariisto, haddii aa ku rugtid caafimaadaa ka helay aa la yiri. Ma ahan anaa sameeyey, soo Ilaahay ila ogyahay. Dhiiggina waa xididkiina waa caadi ii naqda, lugteeda lug caadiya naqato. Dhiig meeshaana weligeed xidid galay misdhehaysid, waa kaasaa.
Waayahay, waa bilaaban karnaa, Yaasiin, soo maaha?
Saasay la tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Waxaan ka bilaabi doonaa marxaladda imika Soomaaliya ay marayso.
Soomaaliya
Madaxweyne waa la doortay.
Madaxweyne cusub ahaa.
Madaxweyne cusub Xasan Sheekh Maxamuud baa loo doortay.
Si fiican.
Laakiin weli qabqab baa socota.
Diyaargarowgii.
Baabuurku markuu raf maraya maarta uu saa u liclicayo. Marka shacabka Soomaalidu iyagoo iska masaakiin, caadifad iyo xamaasad iyo buuq iyo waxaas hadii jir iskaga jiraan.
Ha, iyagu dagaal bay isaga jira.
Dagaal bay iskaga jiraan. Oo Facebook haddaad Facebook haddaad eegtid, wax laga soo tegey iyo waxa socda iyo wax laga soo tegay bay u badan yihiin.
Weliba nabad kama shaqeeyaan.
Kuwa dhex geli mayna hawshooda. Waayo shaqo kale oo hayaan baan jirin oon taa ahayn, laakiin xaqiiqadaynu tegi doonaa. Waqtiyadan oo kale kala guurka waa la kala faa'iidaystaa.
Faa'iido weyn baa ka dhacda.
Maadaama sharcigii hore Uu meesha ka baxayo, mid cusub intaa gaabka u dhexeeya ayaa mararka qaarkood laga faa'iidaysanaya.
meesha ka baxay.
Waxaa jirtay madaxweynihii hore Maxamed Cabdillahi Farmaajo warqadu soo qoray uu ku leeyahay inta lagu jiro xilligan kala guurka ee guddoomiye baarlamaan aan lasoo dooran, ee doorashooyinka aanay dhicin, xilal cid looma dhiibi karo, cidna lagama qaadi karo, heshiis lama geli karo caalamiya dowlad kale. Ra-iisul wasaaruhuna sidaasoo kale ayuu warqad soo qoray. Iyadoo ay saa tahay waa laysu hoosgeliyey haddana.
Waa laisu yara qaliyey.
Halka waxaan loola jeedaa inaan sharci cid ilaalisa aanay jirin Soomaalida ee nin waliba interestigiisa uu eeganayo.
Waa dhibaato. Waa saas.
Maxamed Xuseen Rooble oo arrintaasi ka faa'iidaysanayay, agaasimayaal dhowra ayuu magacaabay.
Waa kusii daro yidhi waryaah.
Markuu magacaabana madaxweynuhuna sidii dee labada warqadood ay isu khilaafi jireen, warqad kale isaguna soo qoray Farmaajo leeyahay adeer u kaadi, arrintaas ma soconaysa. Markii Farmaajo uu meeshii ka tegey, Xasan Sheekhna uu soo geli rabo, ayaa markaa nimankii meeshii La dhex geliyey.
loo geliyey.
Laakiin si sharciya oo dastuuriya kuma iman. Taas waxaa keenay, sidii hore baan u sheegay, firaaqa yar ee xilliga kala guurka in laga faa'iidaysto.
Chance-kaas. Ka imanaya meesha. Waa saas.
Waxaa iyaguna meesha ku jirta pressure ka imanaya dadka ehelada iyo qaraabada kula ah haddii aad mas-uul tahay, oo iyaguna cadaadis gooniya Iyo wiilkan halkan noo dhig iyo ninkii hore tegaya sida noo samee, iyana way soo badanaysaa.
ku saaraya. Waa saas.
Waa iska shaqo Soomaaliyeed. Dhowr tusaale ayaynu soo qaadan doonaa.
Waa saas.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha bulshada.
Bulshada, haye.
Shaqada iyo arrimaha bulshada. Waxaa loo magacaabay oo uu soo magacaabay Maxamed Xuseen Rooble wiil ay habarwadaag yihiin.
Isagay habarwadaagyihiin.
Wiil maada waa nin 60 jire, laakiin ay habarwadaag yihiin, labada hooy walaalyihiin.
Buu soo magacaabay.
Ninkaasi Galmudug ayuu wuxuu kusoo tartamay xildhibaannimo.
Haye, waa kusoo waayey.
Waxaa ka qaaday nin Aadan Qoryoole la idhaaho.
Aadan Qoryoole baa ka dhibsaday.
Ayaa ka dhibsaday. Marka maadaama ninkii uu bannaan kusoo dhacay, islaantii habaryarna ay dhashay, Dee wax la sameeya male.
Maxaad samaynaysaa?
Ninkii wuu la orday oo Xilligii kala guurkii ayuu wasaaradda hoosgeliyey.
Xaajadda waa ku qaylisay. Oo yiri war halkaa gal.
Waxaa diiday guddida rayidka qolo la idhaahdo. Xisaabyaha guud baa diiday. Waxaa diiday hanti dhowrka. Waxaa laga soo diiday warqad kale xafiiska madaxweynaha. Waxaasoo waraaqo isdul saaran ayaa iyaguna jiray oo u kaadaya xilligan kala guurka.
Waxaa la magacaabay.
Cid iyaynaan magacaabina. Wuu hoosgeliyey.
Ma soconaysu yidhi.
Ma soconaysu yidhi. Askar baa la adeegsaday. Askartii Xijaar iyo yarkii kale isna booliska haystay.
Odawa.
Ma yarkii kale muxuu ahaa? Hebel Qoryooli. Fu'aad meel magaciisa. Aduu nimankaa madaxda ee ciidamada ayaa iyaguna howlgareeyay oo yidhi arrintaa u kaadiya. Arrintii ninkii sidiiba ku socday.
Ku teg.
Ku teg.
Shaqada gel.
Gal.
Waa raganimo.
Wasaaradda boostada ayuu isagana wuxuu geeyey agaasimaha guud ninka ah.
Yaa geeyey?
Rooble. Wiil eedadii dhashay.
De runtii habaryarta hadda dhashay waa eedadiina geeyaa.
Eedada ay habarta waxaad geysaa marka dowladi jirto oo sharci u shaqaynaya dee. Waa say la muuqato.
Charles, ha.
Laakiin marka gaab jiro oo ummadii ay khaad taagan tahay, haddaad hoos gelgelisid, wixii hadhowba iska hormaraysa.
Haye, lagala isticmaalay.
Intaasna waa intaa. Muqdisho maxaa ka cusub? Waxaa ka cusub madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdillahi Farmaajo oo guri ka kiraystay number 4 wadada Jayga loo yaqaano.
Guriga ma dhisan miyaa ninku?
Ma dhisan, daawo ku wadaa.
Ninkan waa dhib bilaa. Haye, ninka waa ka dhacday.
Maxamed Cabdillahi Farmaajo lacag uu cunaya, wuxuu doonaya lacag meesha ka samaysto, waa faqri buu ka yahay.
Shilka lama iman.
Shilka guriba kira ah Oo sanad shub la leeyahay.
De waa waalitaas.
Weliba waxaa la leeyahay gurigaa marka lagu yar wareeray ninka la yidhaahdo Qoorqoor gurigu hadda ku jiro ayaa la doonaya inuu galo.
Qoorqoor baa yidhaa war anaa 3 bilood sii free kusii deg.
Meeshaasna waxaa la yidhi safetygeeda meesha uu ku jiro ninka odaga ah, Qoorqoor, safetygeeduna waa fiican yahay. Ninka wuxuu taagan yahay Xamar meel loogama socdo.
Xagubaada hadduu guri ka xabar ka karisa.
Farmaajo.
Xog
Dee kuwa kale maalinta ay xilka tiriyaan, maalinta ka dambeysa diyaarad bay fuuli jireen.
Ka hadda fuuli maaya la leeyahay.
Hadda fuuli maayo baa la leeyahay.
War bal
Hadda inagu waa warar ka jira Muqdisho soo dhinaca airportka Rooble oo sanad iyo malaa 2 bilood ahaa ra-iisul wasaare, guri 2 milyan, $2 million ayuu ka iibsaday.
Nairobi?
Maya, Xamar. Airportka agtiisa.
War bal baan kale. Haye.
Marka arrintaasna way jirtaa. Xasan Sheekh Maxamuud baa iminka madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud hal arrin baa dadku ay ka eegayaan. Arrintaa haddii uu ku dhaqaaqo, waxaa la doonayaa madaxweyne kasta inuu record ka tago. Waa horta wuxuun ka tagtaa. Waxaana waa taariikho xumaan iyo wanaag labadaba Waad leedahay, nin walba intaa uu leeyahay.
waa leedahay.
Laakiin waa la kala badan yahay maaha.
Waa saas wey.
Farmaajo recordkiisa haddaynu eegno, waxaa lagu xamanayay inaanu xilkaa dhiiban ku dul dhimanayo.
Dagaal.
Dagaal oo Madaxtooyada lagu duminayo ama qoorta lasoo qabanayo ama ciidamo ay isla gelayaan madaxa.
Kuwa duldhibay. 5 sano ku dul dhintay.
Sidii way noqon weydayoo sidii Xasan Sheikh quruxda badnayd ee ugu dhiibay berigii Xasan baa u dhiibaya ayuu isaguna sidii oo kale ugu dhiibay.
Oo qoris dhiibtani ha.
Oo iyadoo dee si xalaal ah, waana xabadi dhicin, waana dhibaato dhicin. Waa wax fiican.
Ha, wax hadaf fiican ha.
Wax aad u fiican wey. Arrinta labaad ee kale waxa weeye, rekoordkiisa wuxuu noqonayaa laga soo bilaabo xilligii Cabdiqaasim, dowladdiisu ninkii hayay muddadii ugu dheerayd ra-iisul wasaare, 3 bilood, 3 sannadood iyo badh ayuu khayr ra-iisul wasaaraha waana iskhilaafin. Marka labada rikoorba wuu leeyahay. Maxaa laga doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud?
Iyo sanad dheeraad ku darsaday.
Iyo may dheeraadku soo wada mareen. Ninba si ha ugu darsadee dheeraadka.
Soo wada mareen.
Mid asxaan ku darsada iyo mid beenbeen ku marsada iyo mid xoog ku marsadaba, kulli eedaas Ta way wada leeyihin taas.
Soo wada mareen.
Laakiin taan arka waxa weeye, ra-iisul wasaare ugu dheeraa wuxuu ahaa Khayre oo la soo shaqeeyey Farmaajo. Xasan Sheekh waxaa laga doonayaa bal inuu sameeyo rekoordka ah inuu noqdo, inuu helo ra-iisul wasaare muddo dheer Jooga.
jooga.
Waayo Xasan rekoordkiisii hore saddex buu shaqada ka heriyey ra-iisul wasaare, kuwa kale laba labay ka soo horreeyeen.
Isagoo kuwii ugu badnaa buu noqday.
Kii ugu badnaa buu noqday. Marka bal markan ha noqdo kii ugu dheeraa ee ra-iisul wasaaraha.
Ra-iisul wasaare isfahmeen.
Waayahay. Intaas intaa ma tahay jagadii ra-iisul wasaarenimada oo dad gaar isa siiyeen Ayaa xafiiskii ka bixiyay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh imika wuxuu ku dawaqsan yahay, nimankan maxaad ka yeeshaa? Liisas baa socda.
Horta loo dhiibayaa.
Ha.
Gurigiisa xafiiskiisa waa buuxsan.
Siciid Cabdilaahi Deni oo isagu ku fashilmay inuu jagadii madaxtinimada hantay Soomaaliya, gooni buu doonaya ra-iisul wasaare.
Wadaysi buu kuleeyahay baalka ra'iisul wasaare.
Dadka wuxuu ku yidhi baa la yidhi, annagaa sanadkan iskale, marka nin baan keensanaya. Waa sida isagu fakarkiisa. Laakiin waxaa la yidhi isaga laftiisa Ayaa odayga kala hadlay Xasan Sheekh.
Ayaa rabaa.
Xasanna madaxuu ruxay.
Naga daa buu yidhi.
Arrintaa dee weye u cuntami weyde. Wuxuu doonaya ku diiday. Waxaa isaguna watay baa la yidhi Axmed Madoobe ayaa isaguna la Deni fursaddan siiya. Dad badan baa waxay ku doodayaan Axmed Madoobe inuu wato nin beeshiisa ah oo uu leeyahay ninkaa Ilah naloo siiyo.
Hanolo siiyo.
Laakiin Axmed Madoobe, sida dadka yaqaana ay sheegayaan, ma doonayo nin reer macalin quwaaxiisa ah oo ka aqoon badan inuu yimaado oo ra-iisul wasaare noqdo.
Oo ka soo
Wuxuu doonayaa nin la level ah ama la standard ah ama aan iskuulba gelin oo aan isaga waxba ka bedeli karin inuu meesha keeno.
Lisa ka hooseeya dee Hor soo wadi karin.
Ka hooseeya. Laakiin hadduu keeno nin ka aqoon badan, marka wuxuu odhanayaa Axmed Madoobe 12 sannadood ayuu meesha fadhiyaa, markiiba tooshka waa lagu ifinaya. Si taa uga badbaado, wuxuu leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, ku soco ra-iisul wasaare inaad noqotid.
War noqo buu yidhi, beladaa naga noqo.
Si annaga noo dhaafto oo aniga ninka imanaya aqoon-yahankii wuu inuu ku guuleysto meesha hadday noqoto, anaa rawaxaya.
Markaasaa la ogaanaya.
Lafihiisa u baqay. Iyadoo saasi jirto, waxaa jira waraaqa liistooyina oo Xasan Sheekh xafiiskiisa ku dhacaya oo la leeyahay ra-iisul wasaare nooga dhig. Qaybtan Puntland 13 nin oo reer Macalin Quwaax ayaa ordaya.
ayaa ah Isla sidii abgaalkoo kale xararaysaad waa shan chance.
Idinkuna xagga hel chance. Waad garatay halkaa. Axmed Madoobe dhinaciisana ilaa shan lix qof ayaa iyaguna ordaya. Marka labadii dhinac ayaan eegay. Haddiiba xitaa halkaa xul laga soo xusho, 13-ka ay soo qorteen Puntland, majoritygoodu 10 ka midii waa dadkii ugu liitay Puntland marka aqoonyaha laga baarayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Meesha waa lagu dhintay, Soomaaliya lagu dhimay. Haye.
Lixdan ama toddobadan xagga ka socda dhinaca Axmed Madoobena, toddobada shan ka midii waa raggii ugu aqoonta liitay ee beeshaas ka soo baxa.
Inna lillahi. Haye.
Marka waxaan is idhi, beeshan Axmed Madoobe ama beesha Puntland ma waxay weyday aqoon-yahano 13-kan ama toddobadan ruux ka aqoon badan oo ka maskax badan oo ka soo, mise xulka doorashada ayaa ku xidhan nin walba waxaad soo qorataa liis doqona? Hadday sidaa tahay, Haddii doqon loo baahan yahay, labadan liis ee Jubbaland iyo Puntland wataan waa sax, innaga waxba ogeyn.
Soomaali maanta doqon bay u baahan. waa sax. Innaga yaa may Soomaali hadda uma baahna. Fariid hadda uma baahna.
Liiskan baan eegay ka socda Puntland. Qaar baa ku jiray kooxdii Al-Itixaad
La soo dhamaystay.
Ee saliid gashay ee dadka laysay Ayaa qaar ku jiraan.
ummadda.
Waxaa kaloo ku jira liiskan 13-ka nin isaguna soo maray burcadbadeed
Hayo, kaas waa loo baahan yahay.
Oo lacag aad u fara badan Maraakiibta ka soo qaatay.
soo qaatay. Ninkaas hadduu markab uga qabsaday, Soomaaliya waa qabsan karaa ninkan.
Gabadhiisa hadda qoladan toddobada ah ee dhinacan ka socda Jubbaland ama Axmed Madoobe, anuu dadka mid mid baan u eegayay. Waxaa ku jira nin dawaqsan oo anuu aan dee si fiican u garanayo oo aadan dukaan yar u dhiibatin xitaa.
Dukaanka yar kuma aaminteen, saacad kagaba tagteen.
Dukaan timirta iibiya iisii hay maa tirahdeen.
Wallaahi.
Marka waxaan isleeyahay, ummadii Soomaaliyeed baa loola goynayaa mise cadow calow adaa dawaqsan oo siyaasaddii fahmila?
Horta Soomaaliya waa isku waaratay. Haye.
Warintaas ma ka tagtay? Waxaasaa ka socda Soomaaliya. 18-kii May ayaanu tegi doonaa oo Laga xusay maalintii gooni istaagga ay iskood ugu dhawaaqeen Somaliland.
Somaliland.
Marka meelo badan baa laga dabaaldegay.
Haye. Meel aad u fara badan.
Hargeysa ugu ballaarnay.
Si fiican.
Waad daawanaysa ma?
Aad iyo aad.
Marka hore waxaan leenahay hambalyo.
Hambalyo, hambalyo.
Aad baan ugu hambalyaynaa inay nabad iyo farxad Ay ku ciidaan.
ay ku ciidaan.
Waxaynu soo qaadan doonaa khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey Hargeysa.
Muuse Biixi Cabdi.
Khudbadaha Somaliland ee munaasabadda ku socdaa waxay ku xidhan tahay hadba qofkii madaxweyne ah.
Yab. Haye.
Maanta ma waxaa hadlaya Siilaanyo? Khudbadaas Siday u dhacayso.
Waa la garanaya.
Waa la garanaya.
Haye.
Ma in Ibraahim Cigaal baa hadlaya? Ilaa u naxariisto.
Si fiican buu dhacaysa.
Ma waxaa hadlaya Daahir Riyaale? Ma Siilaanyaa hadlaya? Ma waxaa hadlaya Muuse Biixi? Khudbaddu waxay ku xidhan tahay qofka hadlaya.
Dhadhankeeda waa garanaysa.
Marka uu hadlayo Siilaanyo ama ilaa u naxariistay Maxamed Ibraahim Cigaal oo uu ka hadlayo munaasabadda, waxaad dareemaysaa aqoon, waayo aragnimo. Khudbaddaas iyadoo saacad socotay ayaadan dareemin time.
Meesha ilaa meesha ku socota, meesha ka socota.
Meesha ku socota, meesha ku socoto. Waxaa laga hadlayaa history, taariikh. Waxaa laga hadlayaa halgan. Waxaa laga hadlayaa Soomaalinimo, siday dadku isku yihiin. Waxaa laga hadlayaa sidee wax u qabsan karnaa. Waxaa laga hadlayaa maxaynu horumar gaadhnay, maxaynu gaari doonaa. Markay noqoto khudbadda waxaa jeedinaya Muuse Biixi, waa dagaal, cay, Aflagaado, hanjabaad iyo fan.
Hanjabaad. Intaas soo qorta isagu.
Muuse markaa wuxuu jecel yahay, had iyo jeer wuxuu yidhaahdaa dhalinyaro dadka Soomaalida ah, dhalinyaradu waa 75%.
75%, haye.
Dhalinyaradii dhalatay 91-kii, had iyo jeer wuu ku jirtaa khudbadiisa, ayaa u badan Soomaalida. Kuwii buu la hadlayaa markaa. Kuwaasi dowlad hormay soo arag, cid is haysata may arag midnimo ah.
Marka wuxuu ku leeyahay waxaa rabtaan u sheega.
Kuwan marka wax rabtaan u sheega.
Haye, waxba fahmi maayaan.
Marka taariikhihii uu khalday, taariikhdu waa wax qoran.
Waa wax qoran oo meel ku yaalla.
Markhaatigeedina iminka ay wada nool yihiin. Marka haddaa istiraad keligaa khudbad ku akhri been oo jahwareeri dhalinyaradan, odayaashu ku fahmayaane, iyana ma soconayso.
Xaaladdeedu meel xun bay ka dhacaysaa.
Haddii aad istiraahid xaaladda ka jirta Somaliland dhibkaa haysta ku qari inaad ciyaalkan jeedisidna, iyana dhibkeeda leedahay.
Waa si fiican.
Waaya, wuxuu yidhi koonfur baanu tagnay 60-kii.
60-kii.
Waa runtiis. Midnimaa la sameeyey, waa runtiis. Midnimada markii la sameeyey wuxuu yidhi waa nala khiyaameeyey haddaan reer waqooyi nahay.
Meesha khiyaama ka dhacday.
Koonfur baana khiyaamisay buu yidhi.
Koonfur waa khiyaami kartaa.
Oo naga caqli badisay.
Waa samayn kartaa, waa Talyaani, alla Talyaani.
Halkaa horta point ma ku jiraa?
Halka fiican Khiyaamada.
Waa nala khiyaameeyey. Ceebteeda adaa iskale. Markaa tira waa la khiyaameeyey, ceebteeda adaa iskale. Khasab ma jiro. Inta qori lagu qabtay reer waqooyiga lama odhan halkan saxeexa. Sidaa ma rabtaan walaalayaal? Haa. Sidaa marka wuxuu yidhi waxay qaateen oo bal intaa ila sax. Madaxweyne bay qaateen buu yidhi koonfurta.
Waa run.
Wuxuu yidhi ra'iisul wasaare bay qaateen.
Intaa waa qaateen.
Wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha dibadda ayay qaateen.
Afkay marsaday.
Wuxuu yidhi wasaaradda arrimaha gudaha ayay qaateen.
Waa xishood maayaan.
Wuxuu yidhi maaliyaddii ayay qaateen. Wuxuu yidhi labadii taliya ciidan, booliskii iyo militarigii, ayay qaateen.
Labadaba.
Wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuu reey waxay qaateen caasimadii
Haye, oo Muqdisho ahayd.
Oo Muqdisho ahayd.
Riyaa.
Wuxuu yidhi waxay qaateen dekedii oo Muqdisho ahayd.
War waa runtiisa, intaas waa runtiisa.
Intaas waa khiyaamo buu yidhi.
Waa khiyaamo qaran weliba.
Intaasaan marka waxaan eegi doonaa inta beenta ah iyo inta saxda ah.
Waa saas.
Waxaan kula eegi doonaa khiyaamadaa la khiyaameeyey, raggii aad dirsateen, ma ragdii aan odayaal ahayn oo erge ahayn oo maskax lahayn bay ahaynoo ciyaal baad dirsateen? Baynu eegi doonaa.
Haye, khiyaama ka dhacday.
Marka ugu horeysa 31 sannadood kadib in madaxweynuhu yidhaha waa nala khiyaamay berigii, waa ayaan daro. After 31 years Inay soo noqnoqoto khiyaamadaas.
Inay soo noqnoqoto maaha. Khiyaamo qaran.
Odayaashaasi iyagaa maskaxdooda iyo garaadkooda ku saxeexay wixii ay doonayeen.
Markaa joogay.
Waxaana la siiyey buu yidhi baarlamaankii
Gudoomiyaha baarlamaanka Iyo ku-xigeenkii.
iyo ku-xigeenkii iyo saddex wasiir.
Iska biya.
Oo malayacniya. Waayahay.
Ka daaqa qaranka.
Horta khiyaamada lama khiyaamayn. Iyagaa iskood hawshaas U galay.
U galay. Tanaasul bay sameeyeen.
Haddii la khiyaameeyena sanad kadib bay miirsan lahayn oo maxaa muxuu socdaa? 21 sannadood Siyaad Barre haystay lama hadlin, 21 years.
Marka khiyaamadu waa
Marka khiyaamada dagaalada kadib After 91 ay ogaadeen khiyaamo dhacday.
waa khiyaamo ku martay.
Taas taama tahay. Madaxweyne iyagaa qaatay buu yidhi koonfurta. Waa runtii. Ra'iisul wasaarihii iyagaa qaatay buu yidhi.
Waa run.
May qaadan daadar. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ra'iisul wasaare ahaa. In yar buu Cabdirashiid uu ahaa, laakiin markii waxaa loo wareejiyey Maxamed Ibraahim Cigaal Ayaa ra'iisul wasaare ahaa.
Baa qaatay.
Taa horta been buu ka sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda iyagaa qaatay buu yidhi. May qaadan yaa akhi. Axmed Yuusuf Ducaalaa qaatay oo reer waqooyiga. Cumar Carte Qaalib baa hayey oo reer waqooyiga. Halkaa ciyaalku ku khalday, ciyaalka daawanaya.
Waan soo akhrin.
Waaya, wasiirka arrimaha gudaha iyo maaliyadda way qaateen buu yidhi, waa sax. Labadii taliyana waa qaateen. Waaya haddaba.
Iyo magaala madaxdii.
Okay, dulmi baa halkaa lagu sameeyey nimanka odayaasha. Dulmigii baynu eegi doonaa sida uga galgasheen.
Marka labu khalday.
Labada horta wuu khalday, wuu dhex geliyay labadaa.
War waa u dhexgeliyey, waa ogaa. Haye.
Waaya, wuxuu yidhi haddii Ilaahay kuu reerahaye waxa Somaliland baan markaa saasaan go'aansan inaan go'no.
Sidaasaan markaa Soomaaliya waa ka samirnay.
Maadaama cadaalad aani jirin.
Ha, waa ka niyad jabnay.
Dadka reer waqooyiga markaa beesha dhexe maaha, waa reer waqooyi oo dhan.
Ha, waa ka jabay. Ka niyad jabay.
Ayaa meesha Waaya. Reer waqooyiga maxaa ku dhacay marka? Madaxweynihii beesha tii ay samaysteen baynu eegaynaa.
Dowladdii samaysteen reer waqooyi. Haye, tii lafteedii Somaliland.
Somaliland. Madaxweynihii waa beesha dhexe.
War balbaan kaale, waa khiyaamo taas.
Wasiirka arrimaha dibaddu waa beesha dhexe.
Waa khiyaamo.
Guurtidu waa beesha dhexe.
Inaa lillahi.
Arrimaha guduhu waa beesha dhexe. Maaliyaddu waa beesha dhexe. Labada taliya ciidan waa beesha dhexe. Caasimaddu waa beesha dhexe. Dekeddu waa beesha dhexe.
Labada xisbi gudoomiye waa beesha dhexe.
Xisbiyaa saddexda xisbiba waa beesha dhexe.
Marka darafyada xooma yaalin laftooda hadduu saa u dhigay hadalka.
Wax kale iska daaya, wasiirka diinta iyo awqaafta
iyo qofta waa beesha dhexe. Aryaadhaheen, war waxaa ka dhacay.
Cumar Fuuf.
War tani ma dib loogu noqdo.
Waa beesha dhexe. Marka Khudbadda madaxweynuhu isaga isla hadlayay.
Dee waxbuu soo jeediyay anigu. Dee isaga isla hadlayay madaxweynuhu, waxbuu qarribay.
Tii Muqdisho Ayuunbuu intuu soo sawirtay ayuunbaa halkan laga sameeyey.
Yaa soo qoray khudbadda? Indheer.
Cadaalad waxaa la odhan karayaa marka intaad beesha dhexe madaxweynaha qaadato la yidhaahdo Arrimaha dibadda waxaa la beelaha kale, arrimaha gudaha waxaa kale beelaha kale, Ciidamada waa la isku jiraa, Maaliyadda waxaa kale reer Booramaale.
Fahanti. Beelaha ka darfeed. Beelaha darfeed. Waa la isku jiraa.
Marka saa tirahay ayaa la odhan wallahi koonfurti Koonfurti waa ka raysa.
Marka waa la karaa. Wallahi bilaa khiyaama ka jirta.
Okay. Inuu isu maahmaahaan kuu sheegaya. Wuxuu yidhi madaxweynuhu waxaa nala siiyey baarlamaanka ama ku-xigeenka iyo saddex wasiir. Iminkana beelaha aan ahayn beesha dhexe waxay siiyeen baarlamaanka iyo saddex wasiir.
De waa soo kobiyeen miya?
Waa koobi sideedeed.
De waa caware.
Markaa dhalinyaradu sacabkii tumayaanoo waxay moodayaan in khiyaamo laga soo baxay oo cadaalad la yimi, laakiin khiyaama laga soo baxay ay iyagu ogolaadeen. Khiyaamo weynna waa loo yimi.
Anaga daa, meesha waa qaribay wallah.
Intaas horta intaa ma tahay.
De odagoo daba raacday. Haye.
Taariikhda uu khalday oo uu dadkan ka yara khalday dhalinyarada ayaa rabaa in dadku dhalinyaradu ay bugaag akhriyaan oo odayaasha la sheekaystaan. Ila Muuse Quri taariikhda ma haya meesha sida u dhaceen, keligii muu noolayn.
Keligii ma noolayn.
Waayahay. Wuxuu yidhi Axmed Yuusuf Ducaale wasiirka arrimaha dibadda ayuu ahaan jiray buu yidhi. Waana nin beesha dhexaa. Markii horena muxuu yidhi? Arrimaha dibadda laga qaaday.
Ma lahayn.
Ninka waa la xidhay buu yidhi. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu yidhi ra-iisul wasaare ayuu ahaan jiray. Waa la xidhay buu yidhi. Xagga horena muxuu ku yidhi? Ra-iisul wasaare waa naloo diiday.
Waa naloo diiday. War de waa iskhilaafeen.
Cumar Carte Qaalib wuxuu ahaan jiray muddo dheer wasiirka arrimaha dibadda. Wuxuu yidhi halka horena ku yidhi arrimaha dibadda iyaga Koonfurta intaasoo khalad halkaan bay ku jiraan.
Maba lahaynba.
Wuxuu yidhi Axmed Yuusuf Ducaale oo arrimaha dibadda ahaa, Qaalib ama Cumar Carte Qaalib oo markii dambe isna arrimaha dibadda ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal oo ra-iisul wasaaraha, intaba xabsi baa la dhigay iyadoo beesha dhexe loo eeganayo.
Beesha dhexe iyadoo la bahalkeenaya ayaa inta beesha dhexe gudaha la dhigay.
Ee gudaha la dhigay.
Reerkeennii talaa.
Waa runtii saddex waa la xidhay.
Saddexda waa gudaha la dhigay.
Waa la xidhay. Laakiin markii wax la xidhayey looma xidhaynin beesha dhexe iyo beesha hebele.
Ama kuwa kala
Si aad bare isagaa xukunkiisa ilaashanayay. Qofku afgaran waayo cidii doona ha noqdo, no matter, isagaa gudaha dhigay. Jaamac Cali Qoorsheel reer waqooyi buu ahaa.
Kuma darin.
Reer Maakhir buu ahaa. Taliyaha ciidanka boolisku ahaa, gudaha ayaa la dhigay isagana.
Laakiin waa ka reebay isagu.
Wuu ka reebay.
Meesha waa qaribay odayga.
Marka taariikhdu sidaad jeceshahay ma aha, way ka duwan tahay.
Sawir kale noo saaray.
Wuxuu sheegay halgan dheer intaa kadib in SNM ay soo gashay, wadankii qabteen, dabeetana maamul iyo isnidaam ay sameeyeen.
La sameeyey. Haye.
Wuxuu kaluu sheegay in dad nool nool inta lasoo qabtay, inta la laayay, la gubay, in barkadu sidaa loo galay, in la xaaqay ummadda reer waqooyiga qura ama beesha dhexe oo yihiin dadkii ugu horreeyay Africa ee sidaa loo galo.
Oo
Marka ugu horreysa SNM ma ahayn ururkii ama jabhaddii ugu horreysay ee Siyaad Barre la dagaalama, ma ahayn.
Ma ahayn, waa lagu horreeyey miya?
Creditka SSDF.
SSDF oo markaa Puntland ahayd.
Oo Puntland ahayd ayaa dagaal ku soo qaaday oo weerar ku soo qaaday dowladda Siyaad Barre.
Iyada ugu horreysay.
USC baa iyaduna jirtay xilligaa SSDF ay tagtay Ethiopia. SNM ururku SSDF bay ku jireen oo dowladda Ethiopia waxay yidhahdeen 100 urur ma doonina, kan kusoo biira.
Marka kuwaas ku biireen.
Kuwaasay ku biireen SDF. Markii dambe haddana laba u kala qaybsameen.
Oo SNM iyo SSDF.
Haddana USC baa kusoo biirtay. Intaasna intaa taariikhdu maan yar saxaya, hawlka looma jeedo. Dadka la xaaqay ee barkadahoodii la gubay ee Ee la xasuuqay ee la baabi'iyey waa beeshan la yidhaahdo Majeerteen.
Ugu horreeyey. Jarteen baa ugu horreeyey rag.
Qof kasta oo sameeya weliba dee si xun loo laayay oo barkadaa lagu laayay.
Raggood la waarsaday.
Waa in la ogaada, waa taariikh. Qoladan kale ee SNM Ama beesha kale ee reer Isxaaq iyana waa la laayay, waa la xidhxidhay, waa si xun baa loo galay.
Laakiin waa laga horreeyey.
Laakiin Muuse halkuu ku leeyahay innaga ugu horreyna dad, Idinkuna bartuu baa tihin.
Waa laga horreeyey. Number one ma jirteen ba.
Waa inuu dhalinyarada u sheega oo idhahdaa qoladan jaarkeenna ah ayaa finish laga dhigay.
Kadibna inagaa ku xignay.
Taariikhdu miyay noqonin sida aad jeceshahay.
Sidaa jeceshaha ka dhigan.
Absolutely.
Bahashu waa qadhaadhe.
Intaasna waa intaa. Raggaa la xidhxidhay, Axmed Yuusuf Ducaale, Maxamed Ibraahim Cigaali, Cumar Cabdiqaale bay ka mid yihiin. Weli wuxuu ka tegey Ismaaciil Cali Abokor Oo halkaa beesha dhexa ahaa.
Oo iyaga ahaa.
Raggaa la xidhxidhay uu leeyahay reer ahaan baa loo xidhayay. Haddii reer ahaan la yidhaahdo yaa loo xidhay horta Soomaali, qoladaa marka hore aan ka helin in la xasuuqay ee ma jeerteen Ayaa ugu badnaa dad la xidhxidho ama la laayo.
ayaa ugu badnaa. Jeelka buuxa.
Madaxdooda ka hadlaya ilaa agaasimayaashooda ayaa eber laga dhigay.
Badda lagu daray.
Markii dambe xataa Maxamed Siyaad Barre reerkii dowladdiisa waxay gaadhay in ninka reer kale ah ee ka qaba beeshan in buulka laga dhigo, shaqada laga yareeyo.
Yaa kula guurso.
Yaa kuli halkaa marka hore halkaasaa la isla marayay.
War waa khatar wey.
In yar baan marka inagoo wada sheegi karan dadkii beriga Maxamed Siyaad Barre aanu cidba u xidhan, cid walba u xidhayay, oo isleeyahay meesha xukunka ay kaasoo dhawaanayaan.
ku Ilaasho.
Waxaa ka mid ah Bardacad nin la odhan jiray.
Waa Puntland.
Reer Puntland buu ahaa. Abukati Rajis.
Abukaati Raajis.
Cadcad ku ahaa. Ismaaciil Jumcaale beesha Abgaal buu ahaa.
Ismaaciil Jumcaale.
Cismaan Maxamed Jeelle Jeelle reer Hiiraan buu ahaa. Haddii Faarax Galooley beesha Abgaal buu ahaa. Saasoo kale u socotay. Aadan Gabyow, General Aadan Gabyow.
Ogaadeen.
Ogaadeen buu ahaa. Waa beeshiisa de, waa magaciisa. Cabdilaahi Yuusuf isna beeshaas wuxuu ahaa.
Majeerteen buu ahaa.
Majeerteen. Caydiid beesha Habargidir buu ahaa. Jaamac Cali Qoorsheel beesha reer Maakhrama Warsangeli buu ahaa. Maxamed Abshi Haaman oo ahaa taliyaha ciidanka ugu sarreeya booliska gudaha ayuu dhigay. Wuxuu ahaa beesha Waxaa ka mid a Muuse Boqor oo beesha Majeerteen.
Majeerteen.
Waxaa ka mid a janankii haystay ciidanka militariga ee Ina Xaaji Masalle.
Cumar.
Cumar Xaaji Masalle wuxuu ahaa maxaa Siyaad Barre adeerkii.
Jeelkusna aad.
Okay, Cabdilaahi Yuusuf 12 sanood buu ka soo jaray.
Haye, waa soo cunay wallahi.
Cigaal 6 buu ka soo jaray.
Gow waa haaf buu dhexeeyay.
Marka haddii xitaa laysu compare gareeyo beelaha dhibku ku dhacay iyo dadka la xidhay, way kaga badan yihiin beesha waxaan uu ka hadlaya Muuse Bixi.
Sabix taariikhdan la
This is the real history. Inagu cidna waa xan mayna, waxba nagama gelin wixii la xidhay. Dowlad baa ilaashanaysay.
Historyga waa saxdaa.
Historyga waa saxdaa.
Waa meesheedii dhigtaa.
Ninkana muxuu dadka saa ugu sameeyey? Kursigii ayuu ilaashanayay.
Kursigiisu ilaashanaya.
Muuse Biixi wuxuu aad ula dagaalamay Jamaal Cali Xuseen oo isu xisbiga UCID isu sharaxayay. Lacag buu ku bixiyey. Dowladda Jabuuti baa lacag laga soo qaaday in Jamaalkaas dhulka la dhigo Oo lala simo oo aanu madaxa la soo kicin.
oo lala simo. In adeerkiisu Waa siyaasad.
Jamaal adeer buu yahay. Okay, wiilka adeerku u tahay, maxaad waxaasoo kharash u gelisay? Maxaad waxaasoo lacaga aad ugu maalgelisay? Maxaad ninka ugu adeegsatay Faysal Cali Waraabe? Maxaa baasaboorro Jabuutiyana dad loo siiyey oo la yidhi intaas abaalgud laydinka dhigaya? Maxaa Faysal intaasoo lacaga loo siiyey oo la yidhi ninkaa xisbiga ku jira dhulka dhig? Waxay ahayd kursigaa Muuse Biixi inuu ku Ka qaado.
Inuu ilaashado.
Baashu marka male reer male.
Male, ma jirto.
Kursigu. Marka intii been laga sii sheego waxay noqonaysaa gef kale oo taariikhda loo gasto.
Gef kale.
Intaasaan kaga baxaynaa khudbaddii madaxweyne. Intaa loo fahantay? Waayahay, inta badan akhlaaqda ayaynu dadka saxnaa iyo anshaxa iyo asluubta luqadda Soomaaliga ama dhaqanka Soomaalida. Maanta waxaynu saxaynaa nin chief caaqila oo aan ka maagay inaan magaciisa halkan soo bandhigo, laakiin baraha bulshada ay dadku ku arkayaan, oo ayaa hadlay.
Haye, oo jiif caaqile.
Waa chief caaqil.
Jiif caaqilka la saxayaa.
Weliba muddo dheer ayuu ahaa, 10 sano ku dhow.
Haye, odaygii ka dhacday.
Aabihii buu ka dhaxlay. Kamay dhicina mid weyn.
Bam caadi sii daayay.
Bam caadi riday.
Bam gacmeed baa ka dhacday odayga.
Bamkii ayaan eegaynaa.
Ha, waa gacanta ka dhacday.
Wuxuu yidhi, bamkii wuxuu yidhi, nin annagaa odaya, nin odayo reeraha yaga ah, reer macalin quwaaxa yaga ayaa wuxuu nagula taliyey haddii aanu doonayno xukun inaanu qabanno oo Somaliland oo madaxweyne gaadhno, in beesha reer macalin quwaax, Waa beel kale, inaanu gabdhaha ka guursano.
Somaliland xukunkeeda baan Reer macaanku wax kale. Waa beel kale. Oo gabdhaha waxaa loo guursanayaa in madaxweyne la noqdo.
Ama aad wax noqotid, Agaasime noqotid, wasiir ku-xigeen noqotid, beeraha lagu dhiibo, qandaraasyada lagu dhiibo ya.
War balba aan iyo lama arag. Waa madaxeeyey. Haye.
Nin baa nagula taliyay annagaa buu yidhi.
Haye, waryaa talo fiicnaya kaas.
Taladii baanu samaynay buu yidhi oo gabdhihii markii aanu wada guursanay ayaanu carmarkiina u raacnay.
Taa damba damage.
Damage kuwa taa dambe waa si fiican baad u gartay.
Xididnimadii gabdhihii markaanu dhammaynay oo waxba ku weyni dee ayaanu carmalkiina
Baanu carmalka bal carmalka bayna haray.
Ilaa haddana waxba fara kumayno.
Waxba kuma hayo.
Waxba fara kumayno.
Taas
Magac maynaa sheegin. Labada beelood oo arrintaas uu ka sheegay maynaan ka hadlin. Waa arrintan doonayaan xoogaa yar asturo.
Asturto.
Hase yeeshee jiif caaqilkaas wuxuu mudan yahay xaal golo jooga in laga qaado.
Waa meel isugu yeedhaa odayaasha.
Gabdhaha Soomaalida beriga hore Marka meel laga hadlayo arrin odayaal isugu yimaadaan, xataa ninka ku mahmaaha mahmaha dumar.
Lama soo hadalqaadi jir. Dagaal.
Mahmada dumarka maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masala waxaaba tiriba haba roob hayo in habraha oo dhan hayay moodaa. Ragga meesha fadhiya waxa la odhan jiray, ninku muxuu mahmaha dumar usoo qaatay?
inoogu mahmaa
Hadda cidba muu caayin. Iminkana waxaa la taagan yahay intaanu gabdhihii dhaafnay baanu carmalkoodii guursanay.
Waxba ku weyni.
Waxba ku weyni.
Taas waa
Marka arrinta waxaan leenahay ninka Ninka odayga ah ha la soo golo fadhiisiyo.
Soo wali. Ninka
Reer Somaliland wayna fahmayaan, laakiin ma odhana jiif caaqil hebel hebel iyo beesha hebel hebel. Arrintaas waa in wax laga qabto. Horaa loo yidhi nin wasiiraa jiray oo buug qoray. Waryaa buuggaaba asturnaaba, waayo maan anu maan akhrin, adu maad akhrin.
Buug waa asturan.
Kuwa ina dhegeysanaya qaar badan baan arag. Buuggii waa la gubi karaa, laakiin ninkan fagaaraha soo geliyey ee YouTube-ka imika halkan aanu ka daari karayno Oo anu aan u quuri waayey dadka shacabka inaan usoo bandhigo daawadaan ninka odayga ah.
Dhegihii indhihi buu waalay.
Arrinkaa waa inuu ka noqdaa.
Arrintaa waa in si gol joog xaal ku bixiyo.
Golo joog Waa in geel la bixiyo, geel.
Geel hadduu hadhayba abaar baa jirtay. Haye.
Nin baa beri gabadh gabay u tiriyey.
Haye, gabay uu tiri.
Intuu furay ayuu gabay tiriyey. Gabaygii markii la dhegeystay, ninkii dib baa loogu noqday, 50 halaad ayaa laga qaaday.
Gabaygii.
Gabaygii 50 halaad waa maxay?
Gabadhii iskaga sii daayey.
Waa markaad qof disho dumara. Gabadhii markaad 50 halaad maga soo ma magteeda waa laga qaaday.
Waa dilay dee, waa dilay. Waa dilay, damage weyn buu geystay.
Damage buu geystay.
Gabaygaa meesha la maray.
Ninka laba ninka odayga ah, jiif caaqilka.
Jiif caaqilka meesha la bartay.
Laba xaal buu bixinaya.
Wallah odayga shalay waa barqaabay.
Laba xaal ayuu bixinaya. Xaal gabdhaha ah beeshaas iyo xaal carmalka laftiisa ah.
Gabdhaha carmarkoo dhan buu ku xadgudbay.
Ayuu ku xadgudbay. Isaga intaas ayaynu ku dhaafi doonaa.
Waa saas.
Maxaa ka jira Somaliland intaynan ka gudbin? Nin la yidhahdo magaciisa Aare Sulaymaan oo reer Jabuutiya, reer Gabilena ay reer abti u yihiin, oo Gabiley jooga, ayaa Facebooka wuxuu ka dhaliilaa ama ka soo jeediya eedeymo uu qabo madaxweyne Ismaaciil Gelle ama Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynihii Jabuuti. Haye.
Intaas markay dhacday ayaa waxaa la diray wafdi ka qayb galaya Jabuutiyaan oo ka qayb galaya 18-ka May.
May.
Xafladdaas wafdigaa waxaa hogaaminayay wiilka ay dhashay marwada koowaad ee Ismaaciil Cumar Geelle, Najiib Cabdalla Kaamil.
Hayaa, nin adag weeyaane.
Nin adag weeye. Wasiirka waxbarashada Mustafe Maxamed Maxamuud, xildhibaan Safiya Cilmi, madaxa ilaalada Jamhuuriga ee Jabuuti Maxamed Jaamac.
Hayaay, khubaraas ku tagtay.
Khubaradaa tagtay. Intaas markay xafladdii ka qayb galeen, Najiib Cabdalla Kaamil oo ay afada madaxweynuhu dhashay wuxuu tegey Gabiley. Weligii Gabiley mu arag. Shidad lacag uu siday. Wuxuu yidhi ninkaa la yidhahdo Are Suleymaan ee meelahan liveka Facebooka naga soo maaga ayaan rabaa inaad noo dhiibtaan oon qaadano.
Haye. Waa waree.
Marka qof Jabuuti, reer Jabuutiya oo la doonayo in la qaado oo xukunkiisa lagu qaado maxkamad ku taalla magaalada Jabuuti ayay arrintani ay noqonaysaa.
Haye, walaa xawla walaa quwata.
Waa arrin aad u adag runtii in Somaliland arrinkaa yeesho. Waxayna sumcad darro ku noqonaysaa xukuumadda.
Xukuumadda bay ku noqonaysaa.
Lacagtaas markay timaado Oo nin aan Waa qalbi dhagax oo kale.
Waa dhibaato. Waa qalbi dhagax oo kale.
Tii qalbi dhagax baa socota.
Had waa soo istaagaya.
Ninka odagii wuxuu ka soo hadlay xabsigii. Somalilaney maanta igu hagoogta buu yidhi. Idinkaana ay dhalay. Waxaan aniguna odhan lahayn inanka Are Sulaymaan ha loo gurmado.
Ku hagoogta.
Yaan loo dhiibin dad kale ama xukuumad kale. Hadda ka hor baa waxaa dhacday ina Geel Arab, Axmed Cusmaan Geel Arab, oo Jabuuti intay dhacday xoolihiisii iyo maalkiisii la baabiyo loogu daray inta lasoo qabto Hargeysa si ayr la geeyo meesha la Jabuuti.
lagu xidho
Dadkiisii baa u kacay. Markii wafdi lasoo diray Jabuutiyaana, arrintaa waa ka dagaalameen. Markii la arkay inay dagaal diyaar u yihiin ayaa faraha laga qaaday. Haddaba hore ma u dhacday in qof inta laga qabto Hargeysa cadow loo dhiibo ama dowlad kale loo dhiibo?
Dowlad kale, taas waa dhibaato.
Ha, horey u dhacday.
Inna lillahi.
Yaa la dhiibay? Yaasinow, dhowr qof baan tusaale soo qaban karay. Dowladda Ethiopia waxaa gacanta loo geliyey Cabdilaahi Axmed Ibraahim Qaji, nin la odhan jiray.
Qaji.
Qaji.
Ayuu ahaa.
Waxaa loo dhiibay Bushaaro Wacdi Shaqalle.
Oo neefta.
Bushaaro Wacdi Shaqale, waxaan u malanaya weli iminka inay Maraykan joogto. Xabsi baa lagu riday, Somaliland baa dhibtay beriga. Waxaa ka mid ahaa, waa dadka waxaan ka hadlaya hadda reer Ethiopia. Waxaa ka mid ahaa nin la odhan jiray Cabdilaahi Maxamed Xaliye.
Xaliye, haye.
Waxaa la dhiibay Cabdinaasir oo Maxamed. Waxaa la dhiibay Kaad Haybe Saahid. Waxaa la dhiibay Khadar Cabdi Didsan. Waxaa la dhiibay Maxamed Maxamuud Ilka Case. Qiyaastii dad gaaraya 240 qof ayaa Somaliland ay u dhiibtay
Gow.
dowladda Ethiopia.
Waagii hore xogaa baa laga heli jiray.
Waxaa Jabuuti loo dhiibay muwaadin la odhan jiray isagana Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan 2014.
War waxaas Ethiopia waagaa qaalib ahayd.
Oo Ismaaciil gacanta laga geliyay. Dad kalena waa la isku dayay oo suurtageli weyday.
Ka baxsaday.
Waxaan oran lahaa Somaliland, dadka yaan la iibsan.
Yaan la wareerin.
Yaan la iibsan. Ama heshiis dowladaha soo kala saxeexda, ninkii dembi ka soo galo waddanka in dad dowladda kale loo soo dhiibo oo heshiiskii qodobadii akhriya. Laakiin dad Facebook ka hadlay oon cidna xabad ku dhufan, jabhadna samaynin oo dhalinyaro ah ayaanu cadaabayna, waxaan u geynaynaa Fu'aad.
Caqligal maaha.
Laba xidigle Fu'aad oo cagihiisa ay galeen darxi oo masquul ku jiray ayaa dhallinyaradoo dhan sidaa laga dhigayaa. Iyana waa dembi kale, ha laga waantoobo. Dadka reer Somaliland inankaa ha ku hagoogtan baa leen. War intaas intaa ma tahay? Waaye, waxaynu eegi doonaa siyaasadda Soomaaliya. Gobollo iyo beelo ayaa ku fashilmay
Soomaalinimadii.
Soomaalinimadii. Qaarkoodna waa u shaqaysayoo waxbay iska celiyeen. Dadkii waxa loo kala qaybiyey 4.5.
4.5.
Fourku waa inta awood wax istaraysa. Point five kuna Waa dadka masaakiinta ah.
iska masaakiin.
Marka 4.5 ka imika 30 sanaa lagu socday. Waxaan soo jeedin lahaa, fekerkaygu uu yahay, dadka fourka ku jira ee waxba qabsan kari waaya sida iskuulka, waa inay dhacaan Oo ay tagaan point five-ka.
In laga saaro. Hoos u dhacaan. 0.5.
Kuwa point five-ka ah ee dadaal iyo midnimo iyo karti muujiya waa inay soo dalacaan oo Oo wanka noqdaan oo imtixaanka baasaan.
baasaan. Ha, uu sii gudbaan.
Imtixaanka ayaa ku dhacay, waxba qabsan kari waaya afar beelood.
Haye, afar ku dhan.
Beelaha dega Sool, Sanaa kuwa dega, Hiiraan iyo gobolka Gedo.
Sool, kuwa Sanaag dega, Hiiraan
Haddaynu si kale u dhigno, beesha reer Macalin Quwaax ee Dhulbahante, beesha reer Macalin Quwaax ee Warsangeli, Beesha Macalin Quwaaxoodu uu yahay Xawaadle, beesha Macalin Quwaaxoodu uu yahay Mareexaan.
Ku dhaceen. Mareexaan. Intuba waa zero.
Intuba Imtixaanka way ku dhaceen.
Imtixaankaa ku dhaceen. Soomaalinimadii.
Afartaas waa in guddi loo sameeyo oo point five-ka la geliyo
oo kuwa kale laga soo saaro.
Oo kuwo sida reer Xamarka ama dadka reer Banaadiriga oo dadaal iyo midnimo iyo muujiyey iyo karti, Waa in laga soo qaadaa point five ko halka positionkoodii la geeyaa wanka.
Kor loo soo kiciyo.
Ila maalin walba shir jiraa'id, war waa nala dhacay, waa nala kala qaybiyey.
Waa nala kala qaybiyey.
Beelahana waa beelaha u qaybsamaya saddex qaybood.
Waryaa, bas baarlamaankayga waa nala ka qaaday.
Maalin waxay soo jirto iga yaabiyey, degmada Baran ayaa la sameeyey xaflad. Xafladda waxaa lagu taageerayey waa doorashooyinka Farmaajo. Magaalada baan eego calamada iyo farmaajada ka dhacaysa odayaasha.
Wadayaabas.
Waayo, way dhamaatay. Waxaan daawaday xaflad kale, guushii Deni bay ku leeyihin. Anu wuxuu ku guulaystay garmaayo, dad baa isoo baxay calamaa la sitaa.
Waa guulaysan doonaa.
Guushii Deni iyo Puntland.
War baan ahayn muu dhacay baa war ma hayaan. Haye.
War intaas markay dhamaatay waan yaabanahay. Ayba haddana maalintii ku xigtay magaaladii oo dhan calamo cascas.
Somaliland.
18-kii May, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Haddaba war ma hayaan. Waa hadba maalintii wixii jiray raacaan.
Marka waxaan garan waayey dadkani ma maalinba waxaa laga hadlin ba calamadooda la soo baxaan.
Oo saas.
Maalin baan maqlay qolaa waxay tidhi Buuhoodle bir hore ahayd oo wafdi baa marba yimaada, federaalka ka yimaada, kuwaa ka yimaada Hargeysa, kuwaa ka yimaada Garowe, kuwaa ka yimaada meel kale. Marka salaada subax marka masaajidka laga soo baxo ayaa nin baa war hayo, waxaa la yidhi malaa wafdi baa soo socday. Nin buu lahadlay, wuxuu dhegeyso, calankii calamadii inoo soo saar, wafdi baa inoo yimi.
Haye, xay ka imanayeen?
Meel ka yimaadana muu sheegin. Oo ninka wuu iska hurdisna, wuu orday oo calan buu la soo orday. Khaatuma iyaguna jirto. Calankii Khaatumo weyn ayuu la soo orday. Ma keenta? Haa, calamo badan buu sidaa oo jawaan ku sido. Saasuu furay, mise waa Khaatumo. Waa naga celi buu yidhi, Khaatumo len celi celi.
Dhaga dhaga waa hayagii.
Wuu orday kii Soomaaliya buluuga oo jawaan ku jiru keenay. Celi buu yidhi.
Waa sida xu jiraan.
Haye.
Marba mid buu la soo ordaa.
Haye.
Aakhirkii kii Somaliland. Maxaa sidaa buu kii Somaliland uu dadka u qayb.
Haye. Naga sii wax waa soo socdaa raggiina yar.
Show jawaanadan meel bay yaallaanoo marba mid baa lasoo hurgufaya.
Mid baa soo maca dharkoodii maca baalkoodii baa yaal.
Buu hodlay sanado badan ka hor bay ahayd.
Haye.
Aakhirkii way degtay.
Waa naga daayay tir waxa ku wareer.
Meel bay isugu biyo shubatay.
Haye.
Meesha meel isugu biyo shuban la waa baran.
Meel lama joogto. Hadday bilowdaba.
Hadda bilowday.
Hadda kow tahay.
Hoolku ay dadku ku shirayaan waa hal hool.
Halkaa wal bay leeyihiin.
Kii Farmaajo lalahaa soo dhawow ayba birta haddana isla daahiyadii gooshi ayba haddana la kareenayaayoo haddana waa Puntland.
War berito bal anaga naga kareeya. Wasla dadkii. Dadkii waa kasoo wada qaybgalaya shalay hadlayay.
Kuwii baad eegaysaa meesha joogay Soo iyagii.
Soo iyagii wallah. Waxay kaarta jirtaa meesha.
Meel cajiib ahayn.
Wallahi billahi kaar baa ka socota.
Marka Sababta aan u leeyahay in qolooyinkaa lagu celiyo point ayay mudan.
Point five way lagu celiya. Waa codsi, waa codsi.
Sheekada barnaamijkan kusoo gabagabeynaya waa sheeko cajiiba.
Haye.
Gabadh Soomaaliyeed ayaa loo dhiibay inay noqoto taliyaha saldhigga booliska ee degmada Shibis.
Waa wareey.
Muqdisho.
Ma gabadh baa loo dhiibay?
Gabadh baa loo dhiibay.
Haye.
Degmada waa degmooyinka ugu xadaarada badan ee Soomaaliya.
Maasha Allah. Haye, Yaqshidku.
Ha.
Waa Xamar bay ku taallaa baan gartay.
Muqdisho ku taallaa.
Haye.
Marka war haddii gabadh taliya ah saldhig boolis ay fadhido, maxaa dhici kara?
De waxaa dhici karaa rag badan baa iska imanayo shukaan soo yimaada.
Horta haddii Horta saldhigga boolisku saldhigga boolisku haddii uu buuxsamo Shibis, waa in dowladdu ay garato haddii berigi hore lagu xidhi jiray 50 ruux oo iminka lasoo xidho 200 oo ruux, waa in la ogaado in saldhigga hawli ka jirto.
Horta taliya ma la shukaansan karaa tolo?
Dadka kor kaco.
Kor kaco, ha.
Shukaansi baa laysu soo xidhay. Waxaa iyaguna badanaya ragga ganacsatada ah ee inta gabadha la soo xidhiiraan odhan doona waa lay dhacay dukaankii, tuug baa timi, ii waran taliya, ma fiican tahay?
Gabadha in la sheekaysato.
Inaad la sheekaysato.
Haye, gabadha waa qurux badan tahay laakiin.
Gabadha gabadh aad u qurux badan.
Ha ha. Caadi ba.
Halkaa marka hawl baa ka soo kordhay. Waxaan xasuustay niyo Georgia, dalalkii ka go'ay Ruushka, ma hubo inay Georgia ahayd iyo inay Ukraine tan lagu dagaalamay ahayd. Mar baa jirtay ra'iisul wasaare ay gabadh ahayd aad u qurux badan. Gabadhuna single bay ahayd oo lama qabin.
Haye.
Gabadhii marka madaxweyneyaasha adduunka ayunbaa telefoon isaga soo diraya.
Haye.
Arrin ay ka hadlayaan oo muhiim oo labada dowladoodna maaha. Ii waran, maxaad haysaa, iska waran, seeta meeshii ka waran Ukraine ama Georgia, mid ahayd ma hubo.
Haye.
Markaa gabadha waxaa ku batay telefoonno fara badan oo madaxdii caalamka ah oo haddana waxba aan weydiinin.
Zero.
Zero. Odayga Joe Biden oo ahaa madaxweyne ku-xigeen u ahaa Obama ayaa ugu daraa markaa.
Haye.
Telefoon buu u diray.
Haye.
Wuxuu yidhi, heble ii waran, waa madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka.
Haye.
Waxay tiri maanta line adag baa ku soo galay, wallaahi maanta Maraykanku amar bay ku siin doonaan.
Haye.
Markaasay tiri ii waran, maxaad haysaayo? Markii de maxaad haysaayo, caafimaad ka waran laga dhammaaday, ayuu odaygu wuxuu ku leeyahay Ciraaq iga waran. Ciraaq ma Maraykan baa qabsaday?
Waxaa ka galay isaga hawsha ku dirsatay.
Mise Georgia qabsatay?
Haye, anigu garan bayna tiri.
Gabadha waxay tiri Odayguna uu yar dooqsay.
Anigu weydiin.
Cabaar buu isleeyahay telefonkaa iska yar naf.
Xogaaga hayana sheekada.
Gabadha boo soo gabsa waxay tiri Ciraaq da idinka haystee ma naga haysana?
Anaga maxaad noo weydiinaysaa? Ciraaq adigu.
Ha wallah, bal aan mar kale kugu soo celiyay.
Haye.
Wuu dhigay.
Dhig waa ku dhigay.
Ha, gabadhan imika Ciraaq ka war baa bilaabmi.
Ha, telefono. Baa bilaabmaysa.
Ayaa bilaabmaysa.
Yaqshid, Yaqshid meel fiican waa xaafadda Yaqshid.
Shibis, Shibis.
Shibis baa laga yaabaa.
Shibis baa xaafadda la yidhaha. Xaafadda Shibis waxaa ku badan doontaa dagaalka Ukraine ka waran.
Ka waran xagee xaaladdu maraysa?
Ha, gabadhaas.
Ilaahay u sahal.
Ha, waxaan kaloo xasuustaa waxaa jirtay gabadh Denmark bayanu lahayd.
Haye.
Cadaaladda ayay haysatay.
Haye.
Gabadha marka dad badan oo arrimo lagu soo eedeeyey ayay tiraa ii soo dira.
Haye.
Iyadaa xukumaysa.
Inaa lillaah.
Judge-ka kadib intaanu arag judge ka hor waxay leedahay halka hor lahayd mujrim baa tahay, waxbaad xadday, sidanaad samaysay, tuug baa tahay, ay ninkaan bahdeli lahayd.
Haye.
Iyadoo dee telefishinadii wixii duubayaan ayaa waxay leedahay wallaahi aad baan kugu carisnaa heblow, waa tuugi hadda.
Haye.
Haye, aad baa wallahi inaad maarata meesha u dhacdid, targetka inaad alaab ka xadid, adigoo nin iskuul iyo waxbartay ah oo aqoon leh, wallahi walaal aad baan uga xumaaday.
Haye.
Intaa ay leedahay qofkii dareen baa gelay, wuu ooya markaa saas leeyahay, nin yara khajilay.
Ha, buu noqonaya.
Ha, waxay leedahay waa wasiirka cadaaladda, waxaan ku siinayaa fursad aad arrintaa mar dambe aanad samayn oo aad ka noqotid adoo shacabkaaga iyo sharaftaada Ilaalinaya.
ilaalinaya.
Ninkii wuu hagaranaya markaa soo maha, madaxuu ka dhunkanaya. Gurigiisa markuu tago ninkaasi muxuu samaynayaa?
Wixiisi shaqada.
Wuu isla hadlaya maye. Wuxuu isleeyahay, wallahi waad ceebooday, wasiirka dhammaaba wuxuu ku yidhi waan ku cadhaysnahay, waan ku xanaaqsanahay, sidii laba qof is yaqaana oo ku tacsideeyey oo haddana ku sii daysay. Ceebayo waxaa iska ilaali psychologically.
Ha, waa daweysi.
Ayay gabadhaasi daweysay. Gabadha waa maxay haddaba? Waa gabadh aad u qurux badan oo tuugu wax kastoo ku tiraa uu yeelaya.
Inaa lillahi wa inaa Saas ugu dheegsan yahay.
Mar dambe waxbaa xadin uu qaadanaya warkaas. Marka quruxda habluhu mararka Qayb bay ka tahay nabadda.
Waa qayb bay ka tahay nabadda.
Intaan wadala fahantay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa line cusub oo nio tuuga ah oo afduub ah oo ka furmay Minneapolis.
Ilaa shirkada.
Warkaa mid haysa?
May.
Gabdho la afduubay iyo wiil mid maqashay?
May, ma soo gaadhin.
Laakiin waxaad maqashay wiilal la dilayo iyo soo ma?
Ha.
Nin odaya oo isbitaal ku jira ayaa telefoon loo soo diray. Gahayr baa la yidhahdaa. Gahayr waxaa la weydiiyey, faleebooyin baa ku xidhay, isagaa tiisii u liitay markaa. Gahayr markii telefoonka loo soo diray uu qabtay, waxaa la dhegeyso, gabadhaadii hebla ayaanu afduubnay oo gacanta ku haynaa, intaasoo kun oo dollar Waa magaalada ayaad keenaysaa.
Ha, wax gana. War bal baan.
Walmart. Maxaa la Walgreen ma yahay, meel bay kula ballameen ama Walmart. Lacagta halkaasaad keenaysaa, halkaasaad ku shubaysaa. Haddii saacaddu markay intaa tahay aad lacagta keeni weydid, gabadha waan dilaynaa.
Waa dil.
Iminkana gabadhii dhegeyso. Gabadhii ooyeysa, aabo aabo iga soo gaar leh ayay ku qabteen. Odaygii faleebooyinkiiba uu tuuray. Shoog buu qaaday. Gabadhii uu dhalay oo shaqo ku maqan, uu shaqo ku ogaa, ayuu telefoon u diray, ma qabanayso. Hooyadeed buu la hadlay, si kasta waa la yeelay, gabadhii ma qabanayso. Ninkii wuxuu go'aansaday inuu gabadhii lacagtii ka bixiyo. Lacagtii lagu ballamay ayuu gorgortamay, nin itaal daran baan ahay, waxaad yeelaysaan. Booliskana waa loo sheegay. Biliiska waxay yidhahdeen, la gorgortama, lacagta naga dhindhaha meesha idinkula ballameen iyo safgarashada soo qaada, meeshii taga, lacagtana soo qaada, intaa kadibna naga shaqaysana. Ninkii lacagtii bay gorgortan bay galeen. Gorgortan markay galeen, lacagtii haaf ay ogolaadeen nimankii. Meeshaa lagu ballamay saacaddii, waa sidii movie-dan daawan jir. Intaa kadib gabadhiisii oo shaqadii ku maqnayd ayun baa soo wacday odaygii. Aabo, ha, shaqaan ku jiraa, adiga hooye waxay soo wacdeen 10 jeer, what is going on? Aabo, are you okay? Xaggee joogtaa? Ma fiican tahay? Hawaan bid qabaa. Telefoon baan, telefoon maxay di, shaqadaan ku jiraa. Aabo, please, bal shaqada ka soo bax, soo orod. Markii gabadhii la hubiyey inay noosho, cidna aanay haysan, oo ay waxaana tahay been, ayay booliska u sheegeen. Booliska waxay waa arrin fiican, hawsha halkii ka sii wada idinku. Nimankii ha odhanina gabadheedii waan haynaa, nabadgelyo, bartii ugu taga si markaa loo qabto. Waxaan ku dadaali doonaa ninkaa odayga ah oo Gahayr magaciisa la yidhaahdo oo gabadha dhalay inaan halkiina soo fadhiisiiyo oo aan warka ka tuujiyo oo aan dadweynaha usoo gudbiyo.
Insha Allah.
Maxay tahay fariintaasi? Waxay ka dhigan tahay in idinkana ladiin soo diri doono waalidiinta reer Minnesota telefono noocaasa.
Marka waa Soomaali dadka soo diray telefoon.
Waa Soomaali baa la hadlaysa. Marka in arrinkaa la ogaado oo haddii telefon lagu soo diro lagu yidhahdo wiilkaagii ama gabadhaadii baa la hayaa, in arrintaasi uu aada uga feejignaado oo uu la xidhiidho ciidanka police-ka. Aad aad u mahadsantahay, Yaasiin. Intaas.
Cali, aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad baa umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Tacaala, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.